Hadiyada ayuu aqbali jiray, wayusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, ka abaalgudi jiray. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari baa xadiidkan kada wariyey. Hadiyadu sideedaba sida inoo imaan doonta, waxay marka uu qofku bixinhayo, qof wuxuu u bixinhayaa xurmo keliyeed, yani qofka inuu ku qadariyo oo ku xurmeeyo bes buu u bixinaya. Qofna wuxuu u bixinhayaa inuu wax kaga helo qofkan kada ayuu u bixinaya. Qof wuxuu siinhayaa qofka ka hooseeyo, qof miskiina ayuu u hadiyeynhayaa. Qof miskiin ahoo wax hoos hooseeya baa qof isaga ka weyn wax u hadiyeynhaya. Laba siman oo isku mid ah baa wax isu hadiyeyn karta. Marka qofku markii uu wax u hadiyeeyo qof isaga ka hooseeya, qaab sadaqa iyo muuqaal sadaqa yeelanaysa. Isaga ulajeedadiisa Ilahay baa wax maarata, laakiin qaab sadaqo ayay yeelanaysaa. Oo qofkan kale waa qof sare oo maaragtay maalqabeena ama madax ah, qof miskiinuhu wax siiyey, wax u hadiyeeyey, hadiyadaasu suuro sadaqay leedahay. Labada qof ee siman waxay isu hadiyeeyaan, sababtu waxay noqonaysaa ay isugu hadiyeynayaan mawadda iyo kalgacayle inay kala helaan. Ee ma aha inuu macnaha ruuxan uu ku sadaqaysanhayo, way siman yihiin, waa laba qofoo darajo ahaan siman, laakiin qofkan qofka wixii wuu siiyey, hadiyuu u siiyey, muxuu ku kasbanhayaa? Qofkan inuu jeclaado ayuu ku kasban, maarata ay isjeclaadaan. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam markii wax loo soo hadiyeeyo, hadiyadaas waa ka jawaabi jiray. Intii uu wixii helo uun shib iskama dhihi jirine, waa ka jawaabi jiray, isaguna waa ka jawaabi jiray. Oo markii maanta qof wax u soo hadiyeeyo, isagana mar kaleeto ayuu wixii u diri jiray, ka jawaabi jiray. Yaqbalu, waa aqbali jiray alhadiyata, hadiyada waa aqbali jiray, wayusiibu calayha, waana ka abaalgudi jiray, abaal ayuu ka bixin jiray. Rawahu Albukhaariy, Bukhari ba xadiiska wariyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi: wahaba rajula, nin baa u hadiyeeyey lirasuuli lahi sala allahu alayh wasalam naaqatan. Rasuulka Ilaahay buu wuxuu u hadiyeeyey neef geelah. Faasaabahu calayha, nabigu waa ka jawaabayo, waa ka abaalguday. Faqaala wuxuu ihi: radiita, ma raali noqotay? Qaala wuxu uhi: laa. Fazaadahu, waa u ziyaadiyey bedelkii isagu halka hal u keenay, nabiguna waxbuu siiyey qofkii. Faqaala wuxu uhi: radiita, raali ma tahay hadda? Qaala wuxu uhi: laa, maya. Qaala fazaadahu, waa u ziyaadiyey. Qaala wuxu uhi: radiita? Qaala wuxu uhi: laa. Qaala wuxuu yihi yani fazaadahu, waa u ziyaadiyey. Faqaala wuxu uhi: radiita? Faqala wuxu uhi: nacam, haa, hadda raali baan ahay. Marka hadiyada uu markaa uu nabiga u hadiyeynayay, waxaad garanaysaa inaynan ahayn yani xurmo keliyeeta nabiga Ilaahay, macnaha xishmad inuu keliya u geline, uu wax ka doon ahaa, wax kaga doon inuu ahaayo wax kaga waxanayay. Waxaa kutusinhayaa inuu ku qanci waayey jawaabtii u horreysay ee la siiyey ee hadiyadiisii maaragtay looga jawaabay, inuu qanci waayey, ay yidhi: maya, weli waxbaa ii dhiman, weli waxbaa ii dhiman. Marka wax kaga doon bu ahaa. Marka saasoo kalena way noqon kartaayo, qofku isagoo qofka wax kaga doonahaya ayuu hadiye bixin karaa. Wixii hebel ku siiyey weligaa un ha u qaadanin inay tahay wax uu iskaga kaa xurmeeyey keliyata. Waxaa dhici karta qofku inuu wax kaaga doonahayo, marka adigana jawaab baa lagaa rabaa, inaad adigana wax aad bixisay aadan noqonin un qof misiiga hoo iska haysta oo wixii la siiya un arka. Saasuu yihi. Qaala wuxuu yihi: laa. Qaala fazaadahu. Faqaala: radiita? Qaala faqala wuxu uhi: nacam. Rawaahu Axmedu wasaxaawi Ibnu Xibaan baa saxiix yeelay. Sheekh Albaanina waa saxiixiyey, asilsila saxiixa ayuu ku saxiixiyey 1684 ayuu ku saxiixiyey. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markan inay ahayd inuu ninkan kada markay ahayd iyo mar kale inay ahayd mooye, mar buu arrin wuxuu soo jeediyey ah ree yani Quraysh iyo ree hebel iyo dad ismagacaabay mooye inaanan dad kale hadiye ka aqbalin ayaan doonay, leanna dadkaasi dad sida wax la isugu hadiyey yaqaanay ahaayeen oo maaragtay aan damaacigooda uu dabcan sii weyneyn, ee qofkii intuu hadiyeeyo kadibna muxuu ahaa ama saas ku qanca, ama haddii isaga maarata loo abaalgudo intaa ku qanca buu ahaa. Marka sida ninkan oo kaleeto, yani haddii aad tirado qofkii hadiye kuu keenay markaa jawaabtaba uu maarata wixii wax kaasii badan uu ka rabo. Marka dad waxaa jiray markaa nabigu waxoogaa uu yar kahday maarata hadiyadooda keenitaankoodii oo ay yani u daba yaalaan hadiyadaas ka badan macnaha waxa uu managa nabigu inuu ku jawaaba ay tahay. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: alcumra, cumrisiintii, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey bay u sugnaatay. Muttafaqun caleyh. Wuxuu yidhi: waan ku cumri siiyey shaygan kada intaad nooshahan ku siiyey. Waa cumrisiin, inta aada nooshahay baad shaygan kada leedahay. Macnuhu maxay ka dhigan tahay? Haddaad dhimato Shaygan adiga ma lihid, lagaama dhaxlahayo, anuu iisoo noqonhayaa, saas wey. Hadduu saa u dilaaqo oo saas, alcumra liman wuhibad lahu, qofkii la siiyey baa iska leh, qofkii la siiyey ayaa iskale oo la cumri siiyey. Alcumra cumri siintii uu qofkani yidhaahdo adaanku cumri siiyey intaad nooshahay baad waxan kada leedahay uu yidhaahday, saa lagu yidhi, liman wuhibat lahu, qofkii loo hibeeyey bay usugnaatay. Walimuslimin riwaaye Muslim wariyey, amsikuu halaysta calaykum korkiina amwaalakum, war xoolihiina haysta, xoolihiina milkigiinay ku jiraane xoolihiina haysta, walaa tufsiduuhaa, ha fasahaadinina, ha fasahaadinina. Fainahu man ucmira, qofkii la cimri siiye cumraa cumri siin, fa hiya taasi liladii kiibay ay usugnaatay ucmirahaa la cimri siiyey xayan noloshiisa iyo wamayitan isagoo dhintayba isagaa iska leh, iyo walicaqibihi cidhibtiisa dambana isagaa iska leh, cidhibtiisa damba isagaa leh. Qofkii nabigu wuxuu ku hanuuninayaa dadki. Horta waxaa caadi noqotay qofkii inuu yidhaahdo hebelow neefka kale adaan ku cumri siiyey, gurigan adaan ku cumri siiyey, adaan ku cumri siiyey, oy markaa macnaheedu yahayn haddii aada dhimato xoolahan way iisoo noqon hayaan. Nabigu arrintaa iyada ah wuxuu ku tilmaamay inay tahay ifsaad, xoolihii la ifsaadinayo. Walaa tufsiduu, yani qof wax ku qasbaya adiga ma jiro. Qofkan inaad waxan kala maaliso ood maalis maalin iyo maalis maalis waad garanaysaa sooma, maniixa ama maaragtay caariye oo kaleeto aada u siiso waa arrin sax ah. Laakiin inaad ku daba istaagto shayga isaga ah oo tidhahdo markuu kaa soo noqo aad maaragtay aada dhimato anigaa iskale, hade muxuu ahaa, maxay u taraysaa? Caariyana mayna ahayn, maniixana maysan ahayn. Marka nabigu arrinta iyadaa wuxuu ku tilmaamay walaa tufsiduuha calaykum amwaalakum, xoolihiina haysta oo maaragtay dadka ha siinina oo waxbaan ku cumri siina ha dhihina. Haddaad saa yeeshaan walaa tufsiduuha, fasaadina. Fainahu man ucmira cumra, qofkii la cumri siiyo cumri siin, fahiya cumri siintaasu liladii kii bay usugnaatay cumrihaa. Neefkii qofkii la yidhi adaanku cumri siiyey intaad nooshahay, sidaas loo cumri siiyey ma ahee, isagaaba iska qaadanaya oo iska leh. Xayan intuu nool yahay buu leeyahay, wamayitan hadduu dhintana isagaa iska leh. Wamayitan hadduu dhinta seeb ku yeelanaya, dadkiisii baa ka dhaxlaya, dadkiisii ayaa ka dhaxlaya, isaga gadaashi dadkiisii baa lahaan lahaya. Walicaqibihi bay usugnaatay mayitantu, walicaqibihi waxay sii adkeynaysaa, mayitantii bay sii adkeynaysaa. Wa fii lafdin, lafdi kale, inama alcumra cumradu waxay usugnaatay, inama alcumra cumradii alatii taasoo ajaazahaa rasuululahi uu baneeyey sala allahu alayhi wasalam, an yaquula inuu yidhaahdo weeye, hiya laka walicaqibika, adigay kuu sugnaatay shaygankadu aduu kuu sugnaaday, kadibna yuu usugnaaday, cidhibtaaduu usugnaaday. Sidaas weeye cumrada uu nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Fa amaa idaa qaala hadduu yidhaahdo hiya laka aday kuu sugnaatay maacishta intaad noosh tahay aday kuu sugnaatay hadduu yidhaahdo, fainahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, saaxiibkeed bay u noqonaysaa. Xadiidkan kada waxaan jeclahay inuu ahaa xadiis Jaabir maaragtay uu wariyey inuu ahaa, oo warkani uu ahaa war Jaabir oo uu yihi nabiga sala allahu alayhi wasalam cumrisiinta uu baneeyey ay u noqonayso qofkii la cumri siiyey xooluhu ay u noqon hayaan waa markii lagu istaago oo uu qofku ku istaago hiya laka walicaqibika, aday kuu sugnaatay iyo carruurtaada, markuu saa isugu daro ayuu qofku yeelan hayaa. Ama hadduu yidhaahda xoolahan kada adigaa leh inta aada nooshahay, intaa hadduu erga uu ku ekaado, waxay u noqonaysaa qofkii la cimri siiyey bay u noqonaysaa buuri, qofkii bixiyey yay ku noqonaysaa, qofkii bixiyey bay ku noqonaysaa markii uu qofkaas uu dhinto, saasay noqonaysaa. Hiya laka maa cishta fa inaha tarjicu ilaa saaxibiha, saaxiibkeedii markii hore bixiyey bay ku noqonaysaa, saas wey. Laakiin waxaa inagaga filan kuwa axaadiista aynu soo marray, alcumra liman wuhibat lahu aynu soo marray. Nabigu muxuu yihi amsikuu calaykum amwaalakum walaa tufsiduuha fainahu man ucmira cumra fahiya liladii ucmirahaa, markasa xayan wamayitan walicaqibihi. Marka arrintan tada markaas waa fahm Jaabir yaa maarata yay tahay baa. Waliabi Daauud, riwaaye Abi Daauud iyo wanasaa-i, riwaaye Nasaa-i wariyeen, Abi Daud iyo Nasaa-i wariyeen, laa turqibuu ha qoor bixinina, xoolihiina ha qoor siinina dad, walaa tucmiruu ha cimri siinina. Faman urqiba shay-an, qofkii shay la qoor siiyo layihahdo intay qoortaada adaanku qoor siiyey, macnaha intaad nooshahay waay, aw ucmirahaa shay-an, shay haddii yani faman urqiba shay-an aw ucmira shay-an, qofkii la cumri siiya shay ama la qoor siiya shay, fa huwa shaygaasu liwarasatihi buu usugnaaday. Soo ma artan axaadiista saas isku raacaya, shaygaa isagaa warasadiisii bay usugnaatay.
Qofkan la qoor siiyey ama la cumri siiyey warasadiisii bay usugnaatay ee kuma noqonayso saaxiibkii, kuma noqonayso. Culimada qaarkood waxay leeyihin shardigan kada ah hiya laka maa cishta, yani wuu fasaadinaya oo xadiidka lafdigaa hore ee walaa tufsiduuha ah shardigan meesha soo gelahayaayo oo ah yani intaad nooshahay baad leedahay, haddaad dhimato ilma anay iisoo noqonaysaa, waa shardi faasi leeyihin. Yani calaa kullin axaadiis soo duduub waxaa weeye shayga qofka haddii la cumri siiyo ama la qoor siiyo haba lagu xidho haddii la doono intaad nooshahay maacishta haddii doono ha lagu xidhee, waxaa iska yeelanhaya qofkaasaa iskale, cidhibtiisaa iskale, qofkii cimri siiyey waxba uma noqonayso. Marka saas waa cumriya qumrada saas weeyaan. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi xamaltu waxaan sadaqaystay calaa farasin, faras baan sadaqaystay fii sabiili illahi, ilaah jidkiisa ayaan ku sadaqaystay. Bimacnaa nin ku dagaalamo ayuu siiyey. Fa adaacahu waxaa ninkii dayacay neefkii oo baahiyey oo maaragtay aan dhaqaalayn waayey saaxibuhu saaxiibkiis, ninkii gacanta ku hayay faraskii aan ku sadaqeeyey ayaa horta waxaa dhici karta inuusan ninka la yihahdo Cumar uusan si toosa ninka kale u siinin, inuusan si gaar ah uusan ninkan u siinine uu sadaqeeyey markii hore uu waqfiyey oo maaragtay uu bixiyey neefka kale fii sabiili llahi uu ku waqfiyey. Markuu fii sabiilillaahi uu ku waqfiyey gadaasheed ninka kale la siiyey, ninkii uu dhaqaalayn waayo bahalkii uu dacniyey, dacni uu maaragtay uu ku arkay oo markaas uu uhunguriyooday, markaas Cumar uu uhunguriyooday. Fa adaacahu waxaa maaragta dayacay oo neefkii dhaqaalayn waayey saaxiibuhu saaxiibkiis qofkii la siiyey. Fadanantu waxaan maleeyey buu ihi annahu baa'icuhu biruksin, yani wax aan qiimo lahayn oo hooseeyo oo aan nacfi lahayn yaa ku dhaafiya ah, qiimo noocaasa inuu ku sadaqayn doono, inuu ku bixin doono ayaan maleeyey. Fadanantu anahu baa'icuhu inuu ku gadi doono biruksin qiimo yar. Fasa'altu waan weydiiyey rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, arrinkaasaan weydiiyey inaan macnaha neefku haddii mar uu dayacan yahay inaan soo iibsado anigu aan la soo wareego, arrintaasaan damcay rasuul allah maxaan ka yeelaa? Yani damicii hore ee kusoo dhacay ee neefkan kale inuu gata ahayd muusan ku tallaabo qaadin Cumar ilaa uu taba uu nabiga uu dib ugu celiyey. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alay slam laa tabtachu, ha gadan shaygan isaga ah, ha gadanin ma raba. Wain acdaakahu bidirhamin, haba kugu siiyo bidirhamin, bidirhamin ba ha kugu siiyo, wax yar ba oon qiimo lahayn ba kugu siiye, ha ku noqonin. Marka inaad ka gadato qofkii aad wixii aad ku sadaqaysatay aada hibo u bixisay inaad ka iibsataay waxaa weeyaan sadaqadii ood ku noqotay bay la mid tahay. Jaanibyaha ay kagala mid tahay waxaa ka mid ah qof haddaad hadda wax siiso kadib uu qofkii uu suuqa geeyo, aad adi yar dad kale aad ku soo baratantaan oo shaygii aad isaga ahaa aada gorgorisaan, hadda wuu kaa xishoon adiga sooma sida ragga kale uu isaga celinaya qiimaha oo qiima risna uu kaga gadanaya kaagama gadi karo, ilan gacan buu ayaad ku leedahay, waa kaa xishoonhaya, bal adigu wuxuun iska keen, intaasaa la ii gaadhay xataa ku dhihi mahaye, waa qof gacan lagu leeyahay oo waa jilicsi yahay. Marka waa sadaqadaadi ood ku noqonaysa markaas qofkani wuu kaa haybeysanaya, waa kaa xishoonhaya, wuxuu kaaga xishoonhayaa inaad yad iyo gacan ku leedahay daraaddeed ayuu kaaga xishoonaya, sida qofka kale uga gadan lahaa adig kaagama gadanayo. Saas wey. Marka nabigu wuxuu uhi laa tabtachu, waa iibsanin, wain acdaakahu bidirhamin, dirham ba kugu siiya, wax yar ha kugu siiye, maaragtay ha ka iibsanin wey. Alxadiid muttafaqun caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi tahaadu wax isa siiya, taxaabu aad isjeclaataane. Rawaahu albukhaariyu baa xadiidka wariyey fi ladab almufrad buu ku wariyey, wa Abu Yaclana waa wariyey biisnaadin xasanin buu ku wariyey. Sheekh Albani waa taxsiiniyey, taxsiinkiisa waxaa weeye fi lirwa 1601 raqamka ayuu ku taxsiiniyey oo irwaha dhexdiisa. Marka in wax laysu hadiyaayo waxay keenaysaa in la isjeclaado. Maanta shay aadan iska filaynin markuu hebel kuu keeno oo leeda hebel baa shayga kale kuu soo dhiibay, macawis qurux badan iyo go' shaal iyo wax qiimaha markuu kuu keeno, hada muxuu ahaa meel bay kaa taabanaysaa, boton bay ku riixaysaa, maarata bay ku riixaysaa kalgacayla ah. Adigana markaas hadee jawaab baa lagaa sugayaayo inaad adiguna muxuu ahaa jawaab ridato yaa lagaa doonayaaye, inaad adiguna tii iskala aamusto lagama maarata lagaama filahayo. Marka si ahaanba in wax laysoo hadiyeeyaayo waa arrin fiican, waa arrin keenaysa taxaabub iyo tawadud keenaysa in la isjeclaado maarata saas waxay inaad adigu iskala aamusto wixii ma keenayso. Kolley waa jaanibkaaga adiga jecel waaba muujinaysaa, laakiin dhankaaga keli ayuusan jecel ka jirin, adigana dhanka kale kasbo oo qofkii adiga wax kuusii hadiya jeclaatay adigana wax u bixi way. Tahaadu Wax isu hadiyeeya taxaabuu aada jeclaataan. Rawahu Bukhari. Adab almufrad buu ku wariyey, waana saas oo maarata sheekh waa taxsiiniyey Sheekh Albani 1601 raqaas. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam tahaaduu wax isu hadiyeeya faina alhibata faina alhadiyata dhe faina alhadiyata hadiyadu tusilu waxay siibtaa oy meesha ka bixisaa asakiimata xiqdiga iyo cadaawadda jirta ayay meesha ka saartaa. Qof aad waxoogaa caloosha wax isugu hayseen oo aad maaragtay waxoogaa aydaan wejiga yar kala dadbayseen, haddii aad shay u hibaysa qiimo leh, hadda wixii bedel wixii intuu ka baxo iyo meeshii maxaa gelahaya? Jacayl baa gelahaya iyo mawaddaa gelaysa. Oo ilaan qofkii wuxuu meesha soo saa dhiganhayaa, war ilaan adi unbaaba un xumaan qabee, saaxiibkaa xumaanba ma qabin. Markaasaa adigana inaad ka jawaabtay meesha keenaysaa, inaad ka jawaabto oo aad markaa halkaa ay abuuranto isu soo dhawaansho iyo maarata qalbi jacayl aad labadiina qalbi aad maarata isu soo dhawaadaan baa kahaysaa. Tahaadu wax isu hadiyeeya faina alhadiyata hadiyadu tusilu waxay siibtaa asakiimata colaada iyo xumaantay siibtaaye. Rawaahu lbazaar baa xadiidka wariyey biisnaadin daciif buu ku wariyey. Sheekh Albaanna waa daciifiyey xadiidkan daciif aljaamica 2492 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Xadiidku daciif ha ahaado, laakiin macno ahaan inay hadiyadu ay keenayso labada qof hadiyada wax isu hadiyadaan ay mawada iyo kalgacaylo keenayso waa arrin meesha ku jirto. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال وحده قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا نساء المسلمات haweenka muslimiinta ahow laa taxqiranna yaysan yaraysanin jaaratun mid darisihi lijaaratihaa dariskeeda mid gabadha kale dariska uwa yaynan ka yaraysanin. Maxay ka yaraysan? An tahdiya wa ama an tuhdaa lahaa inay u hadiyeyso yaysan ka yaraysanin oo aysan isdhihin sheegan isaga a maxaad oga geyn waaba shay yar eh. Tii wax bixinaysay wey, tii wax bixinaysay yaysan wax kale yaraanta uu leeyahay daraaddeed aysan u xaqirin, aysan dhihin ruuxan kale muxuu ahaa waxan kale wax loo geyn kara ma aha, yaysan isdhihin. Wax iska dhihi waxaa dhici karta inay meel weyn ay ku dhacdo oo maarata baahi ay jirto, saa daraaddeed shaygaa isaga ah uu meel fiican ku dhaca dhici karta. Laa taxqirana yaysan yaraysanin jaaratun mid darisi lijaaratihaa dariskeeda yaysan ka yaraysanin waxay u hadiyeynayso walow bifirsani shaatin, walow firsana shaatin dhilaanil ama qoob adhiba ha noqotee waxa ay u hadiyeynayso yaysan yaraysanin. Marka labadii jaanibba way ku dhacaysaa. Qofkan wax hadiyeyn hayaayo yuusan waxan kada ka xishoonin oo uusan dhihin waxan waa yar yahay maxaad ruuxan oga hadiyey yuusan dhihin. Jaanibkii kale laftiisa hadalku waa ku dhacayaayo yaysan dhihin qofkani muxuu waxan kala xaqiir ka ahay sidaan kale kugu soo hadiyeeyey, ma baahi buu kugu og yahay. Yani dadka qaarka way dhici kartaa inuu si qaloocan uu maaragtay wixii loo keenay uu ufasirto, annaga maaragtay ma yaraysanaysaa marka wax sidan oo kaleeta ay noo keenayso yaysan dhihin. Ee iyaduna muxuu ahaa hadhow ha ka jawaabta ee yay yaraysana wey. Labada jaanibba yaraynta way ku dhacaysaa. Marka tanna yaysan yaraysanin wixii loo soo hadiyeeyey oo aysan dhihin heblaaya sida waxan bayba kuu keentee maxay uga dan lahayd, annagaa baahi qabi jirra annagaa kan ahayn oo xumaan baa arrintaas yaan loo waxaynin. Tanna waxa ay bixinaysa iyana yaraysanin sidaas oo kale. Laa taxqirana jaaratun lijaaratiha yaysan ka yaraysanin inay wax u hadiyeyso walow firsana shaatin. Waxana sadaqa ma ahaynu dhahnay oo ajir lagu raadinhayo ee waxaa weeye tawadud iyo kalgacaylo wax abuurahayo oo hebel lagaga doonahayo kalgacaylo inaad kaga hesho weeyaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi man wahaba qofkii hibeeya hibatan hibo fa huwa hibadaasi axaqu bihaa isagaa ku gar leh, isaga ayaa gar u leh inuu soo ceshado waay. Maa lam yusab calayhaa haddii aan laga abaalgudin, haddaan looga abaalgudin inuu ku noqdo xaq buu uleeyahay. Rawaahu alxaakim baa xadiidka wariyey wasaxaxahu waana saxiix yeelay. Walmaxfuudu sida maxfuudka ah min riwaayati ibni Cumar ka maxfuudka ah can Cumar isagoo uu ka warinayo qowluhu qowl Cumar inuu yahay warkani ee nabiga xadiis nabigu laga wariyey inuusan ahayn, inuu mawquuf ku yahay Cumar ee uusan ahayn xadiis nabi laga wariyey. Macnaha xadiiskuna waxaa weeye qofka hadiyada bixinhaya hadiyadii uu bixiyey waa ku noqon karaa haddii aan looga abaalgudin, laakiin haddii looga abaalgudo lama noqon karo. Muxuuna saasu ka dhigan yahay mafhuumka? Haddii shaygan kale uu hibeeyey Looga abaalgudi waayo shaygii war si shaygayga buu dhihi karaayo maad waa kaga noqon karaa. Haddii laakiin looga abaalgudo kuma noqon karo, wax yar iyo wax badan wax looga abaalgudo kuma noqon karo. Marka xadiidku daciif weeye. Waynu soo marray qofkii hiba bixiyo oo hibadii ku noqdaayo kalkalbi inuu oo la mid yahay keyrsi ah inay la mid tahay, saas wey. Marka xadiidku daciif weeye, macnihiisana muxuu ahaa macno loo jeeda ma ay ahaa ee macnihii hore ee ahaa qofku haddii uu hibo ku noqday, hibadaa uu ku noqday inuu maaragtay uu la mid yahay qof mantagay oo mantagiisa ku noqday oo kaleeto, sida eyga oo kaleeto inuu la mid yahay, inuu la mid yahay ay maarata macnahaas weeye. Ee hadda yani wixii waa intuu hibeeyo haddana ku noqon karaa, waa arrinta la caayayba soo ma ahayn, arrinta la caaya ee caayan bay ahayd. Macnaha xadiidku markaas sax ma noqonayo. Man wahaba hibatan oo fahuwa axaqu biha, fahuwa axaqu biha wuu la noqon karaa waa maa lam yusab calayha, haddaan looga abaalgudin oo uusan markaa la noqon karaynin. Marka inuu la noqdaayo waxaa ka reebaysa in looga abaalguday. Marka daciif wey xadiidkan, camal laga qaadan mahayo. Waxaa camalka laga qaadanhayaa xadiidkii ahaa haddii uu qofku uu wax bixiyo oo uu wixii ku noqdo wuxuu la mid yahay qof yani ku noqday mantagiisa ku noqday oo kaleeto. Marka halkaan ku joojino. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.